Walle sanadkan hadduuba tababare wacdaro dhigayo oo adduunkii oo dhan isku soo jeediyey, indhaha caalamka aysan qof kale haynin, qof kale ma ahan, waa Xabi Alonso iyo tiimkiisii Bayer Leverkusen. Bandhiga cajiibka leh ay ka sameynayaan horyaalka Jarmalka. Xabi Alonso ayaa ku soo baxay tababare aan la loolin karin, horyaalka Jarmalkana xiisihiisii iyo xamaasadiisii dib u soo celiyey. Sanadkaana la filayo 11 sano kadib Bayern Munich tiimka la dagaalami karta, horyaalkana ka qaadi karta in ay tahay Bayer Leverkusen iyo Xabi Alonso. Xabi Alonso ayaa xalay ciyaar ciyaar dhaaftay tiimkiisii Bayer Leverkusen soo bandhigtay markii ciyaar leysku xiiqmay 3-2. RB Leipzig ayay kaga badiyeen 3-2. Ciyaar leysku xiiqmay, ciyaar in badan gambar ee u dhigteen taageerayaasha Bayern Munich, ciyaar lees lahaa Xabi Alonso iyo tiimkiisii Bayer Leverkusen guuldaradii ugu horeysay siisankan horyaalka miyay qaadan doonaan, taasoo ah tiimka Xabi Alonso oo wato Bayer Leverkusen waa tiimka keliya shanta horyaal ee socdo maanta, waa tiimka keliya aan marna guuldaro aysan soo gaarin. Ciyaarta 1-0 ayaa lagu maray, waa ee lasoo laabtay, waa ay bareejeeyeen, gool labaad ayaa loo saariyey. Waxaa lislahaa ciyaarta sidaan miyay ku dhammaan doontaa, laakiin 2-2 ayay ka dhigeen 80-ka. Ugu dambeyn 90-ka firimbaha oo afka lagu haayo ayay guusha, goolkii guusha ay dhaliyeen tiimkii Bayer Leverkusen, mucaaradkii gambarkana ay isla gadiyeen. Maxaa yeelay Xabi Alonso ayaa kusoo baxay sanadkan tababare aad farsamadiisa ay u sareyso, tababare aan la loolin karin. Xabi Alonso ayaa adduunkii oo dhan isbaray. Xabi Alonso ayaa noqon doona tababare laysku garaaci doono seasonkan hadduu dhammaado oo tiimkan Bayer Leverkusen oo horyaalka oo u qaado. Maxaa yeelay tiimkiisii hore ee Real Madrid waxaa kasii duqoobaya ninkii Carlo Ancelotti, tiiman badan ayaa tababare raadinaya. Xabi Alonso wacdaratii ugu weyneed ayuu ka dhigayaa horyaalka Jarmalka. Bayern Munich oo ah awoodda keliya ee Jarmalka ka muuqata ayuu loolankii ugu weynaa sanadkan oo kula jiraa. 11 sano ayaa la la'yahay tiim Bayern Munich hor istaagta, horyaalkaasna ka qaadata. Marka Xabi Alonso iyo tiimkiisii ma noqon doonaan tiimka hor istaagi doona sanadkan Bayern Munich ka qaadi doona horyaalka Bundesligaha ee Jarmalka? Aragtidaada commentiga noogu reeb. Sidoo kale Liverpool iyo Fulham Bournemouth ayaa galabta caawa 1:30 wada ciyaari doona. Liverpool jawaabta ay soo bixiyeen Manchester City iyo naadiga The Gunners Arsenal ma ka jawaabi kartaa, taasoo ah in hogaanka horyaalka Premier League haddii aysan galabta caawa aysan badinin laba dhibic oo keliya loo soo jarsan doono, laba kulan oo waaweynna ay kusoo wajahan yihiin naadiga Liverpool, taasoo ah Chelsea iyo Arsenal oo iskugu xigaan. Marka waxaa la leeyahay Liverpool waa inay ciyaarahaas intii aan la gaarin waa inay galabta culeyska ay saartaa kulankan Bournemouth ay la ciyaari doonto. Kulankaas maxaad ku saadaaliseen? Guriga Bournemouth ayaa lagu ciyaari doonaa. Liverpool aniga waxaan qabaa kulankan inay badin karto, maxaa yeelay Bournemouth aniga Liverpool gambar ugu ma dhigan kari, been ma idiin sheegay. Sidoo kale Real Madrid iyo Barcelona ayaa caawa ciyaari doonaan. Hadda maxaa iga leedihiin asxaabey ciyaarahaas dhacay iyo ciyaaraha maanta dhici doona?